Ku faraxsanahay hadal jeedinta guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu soo qaatay cutubka koowaad ee dastuurka. Abdhowrayaasha iyo xafiiska naga dhaaf, si fiican in warkaa loo dhegeystaa rabaa. Uu soo qaatay mudane guddoomiye, waa ku mahadsanta. Baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay ku shaqaysaa sharci, waxaana dalka ka jira dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku dhisan tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana dastuurkan ayuu qeyb ku leeyahay waajib gudashadiisa sharci dejineed. Waxaa la wadaaga xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Wixii intaa dhaafsiisan waxa waaye fadhi ku dirir. Fadhi ku dirirna golahan banaankiisa looga hadlaa ee golahan dhexdiisa maaha. Waxaa intaas soo raaca, guddoomiyaha wuxuu soo xigtay baaqa Jamhuuriyadda qodobka. Haddaad sii fiiriso qodobka farqadiisa koowaad uu soo qaatay guddoomiyaha, matalaadda ee dadweynaha oo loo dhan yahay iyo nidaamka asxaabta inay ku dhisan tahay jamhuuriyaddan, waxaan ku darayaa in aan kulligeen hoos u fiirinno qodobada kale ee isla cutubkan sheegayo farqadiisa afraad oo ah sarraynta dastuurka. Farqadda koowaad ee qodobka afraad ee dastuurka, sarraynta dastuurka, shareecada ka sokow Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sharciga dalka ugu sarreeya. Isaga ayayna xukuumadda ku hogaaminaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka go'aanada siyaasadeed ee qaybaha dalka oo dhan. Sharci kasta ama tallaabo kasta oo maamul iyo ujeeddooyinka farqooyinkiisa kale ayay ku fasiran tahay, laakiin sarraynta dastuurka ayaa si cad isagana uu sheegaya oo aan ku darayaa qodobka farqadii uu cutubkaa ka sheegay qodobkii ahaa. Sidoo kale farqadda oo u qoranayd sida hadda aan sheegay, qodobkaas isla dastuurka ayay ku qeexan tahay qodobadiisa kale Jamhuuriyadda iyo jinsiyada. Sidaas daraaddeed wixii wax ka bedel shuruucda dalka u taalla lagu samaynayo waxaa awood u leh maxkamad dastuuri ah. Uma laha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu wax ka bedel ku sameyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xukuumaddana uma laha, garsoorka iyo maxkamadda sarena uma laha. Iska badaa waxa kale, waxa kale iska daa. Waxa kale waa xisbiyada, waa matalaada, waa dowlad goboleedyada, waa gobolka Banaadir. Iska badaa ayaga sheekadooda. Maanta marka sharcigan wax ka bedelkiisa waa loo xaniban yahay. Intaa meesha taalle iyo Jamhuuriyadda Federaalkana annagaa u ah. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha hadalkiisa waa caddeeyey. Hal kalaan ka rabnaa caddayn. Dhuusamareeb waxaan ka dhex arkayna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaguna ma casuumin guddoonka baarlamaanka. Inaad noo caddaysaan in safar gaara xaq uu leeyahay dalka gudihiisa iyo dabadiisa meeshuu rabo inuu aado, laakiin matalaad golaha dowlad goboleedyo iyo madaxdii ay casumeen ee ku tagay meesha ama ku sii socda hadda, haddii guddoon baarlamaan uu nooga dhex muuqdo, waxaad noo sheegaysaan waa wax kama jiraan. Annagana kudladaan dalkan ka samaysanayna. Warka waa inuu cad yahay. Awoodda Ilaahay ka sukowna innagaa le awoodda. Lees amaahinna maayo ciddada iskageeda. Axmed Weyse Xadow ha ogaada nin moog ku talagala.
Waxaan qabaa arrin.